Cambuulo ku gadi jiray, kadib waxaa bilaabay sabaayad iyo odkac iyo ukunta inaa gado.
Hodan Cabdi Xasan waa gabar ku ganacsata habeenkii xeebta Liido. Waxay si gaar ah u iibisaa cuntooyinka fudud. Habeen kasto ayay timaadaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxa ayna ku sameysaa hilib shiilan, ukunta iyo sabaayadda oo ay ka iibsadaan dad halkan u yimaada in ay ku nastaan. Dad badan ayaa ku xiran Hodan oo ka iibsada waxyaabaha ay sameyso, kuwaasoo uga yimaada degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa ah dadka xeebtan u imaaday dalxiiska iyo waxyaabahaas inay jawi degan ku qaataan. Waxaa ka mid ahay gabadhan customerkeeda had iyo jeer waxaa jeclaa inaa dhiirigeliyo. Waxaa jira gabdho iyada la mid oo badan oo xeebtan maaragtay ganacsiyo yaroo ku leh. Waxaa jeclaa inaan mar walba dhiirigeliyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya inay mar walba hadday arkaan ganacsiyadahan yar ee gabdhaha Soomaaliyeed ee sameynayaan inay dhiirigeliyaan.
Haye abaysata, haye, maxaa haysaa? Maxaa kaa helaa?
Waxaa ahay malabax iyo odkac iyo kuskus.
Hodan ayaa waxa ay ku dhiiratay in ay sameyso ganacsigan yaryar, weliba cunto fudud ah. Sida aad u jeedaan, kan waa burmacaan, sidoo kale sawaayadda, hilibka shiilan oo aad odgaca u taqaanaan iyo ukunta.
Markii ugu horey waxaa ka bilaabay cambuulaha ku bilaabay, Bakaaraha ku gadi jiray, waa wareeji jiray cambuulada. Cambuuladii, sabaayad iyo odkac iyo waxaas waa wareeji jiray, gacanta ku wareeji jiray. Kadib meeshaan kusoo biiray, ma fahanti? Wallaahi waxyaalo badan marmarka qaar waa iska daalay, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahay, gacmaha ku wareejinaysaa, meel ma fadhisid, waa wareejinaysaa. Marmar xaalada waxaa iska jiraan oo wax la gadi karinaa jiraan, laakiin la baaqi karin, waayo haddaa baaqatid ilmihii waxaa siinaysid ma lahan. Marka waxay naqay xaalad walba oo ku haysato inaad shaqaysid waaye, waayo kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, biilaa lagaa rabaa. Marka waxay naqay xaalad walba ku haysato inaad soo shaqo tagtid, dantaa ku tusinaysa, ma fahamtid?
Dumarka Soomaaliyeed waxa ay tan iyo burburkii dalka iyo kadib door weyn ka qaadanayaan ganacsiyada dalka laga furayo, waxayna arrintan ay muujinaysaa in kaalinta ay bulshada ugu jiraan dumarka, maadaama ay yihiin ugub dhexaadka bulshada.
Walaahi horta shaqada waxaabaa shaqa sida banaanbo macnaha mala yaso, amba ha yaraato amba ha badnaato, wixii kaasoo horbaxoba waa inaa qabsataa. Haddaa hooyo tahay, wixii ma oo macnaha oo qabsan kartid oo markaas awooddaada inaa qabsatid waaye.
Istaahil Maxamuud Cali, Istaahil Dheeman, warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Muqdisho.